Xeryahooda ma galnaa weli? Waxbaana idiin sheegaya. Ninkan meesha aan kasoo qabanay baan rabaa inaan idiin sheego. Cidduu yahayna waxaan rabaa inaan idiin sheego. Ninkani video baa laga duubay. Videogu waa isyeelyeelayaa ninkaasi. Yaa Habar Jeclo, dadkiina xisaabsada, ilmaadare. Annagu tiradii baa naga luntay, xabsigiina weli ma aana dhisin. Idinku horta kaalaya, waryaa Ilaahay yaqaano islaama. War wala yaab, ilmaada rayaal. Waxaan anigu macalehda maskaxdayda waxaan gelayn, maskaxdayda yar waxayna aqbalayn xeryo dowladeed qofka iska soo gelaya, qof bili aadana oo reer SSC ah. Maanta ilaa maalintii dagaalkii gobolka Sool uu qarxay ilaa iyo maanta weli miyaad aragtay qof annaga naga mido intuu meel soo istaagay dhahaya qof baa nalaga qabtay oo qof waalan buu ahaa? Weli ma aragteen? Annagu marka haddaba dadka aanu la dhiilgalayno, 700 dad ku dhow baan gacanta ku hayna. Dadkaas waa wada waalan yihiin. Markaanu qabanno waa waalan yihiin. Marka hore waa haliyey, marka hore waa SSB, marka hore waxa weeye waxay iyagu shubi jireen. Mar allaalo markaanu qabanno wuxuu leeyahay geel baan la joogay iyo way waalnaayeen. Halkanaan idiin akhriyaya mid yaroo maanta soo qaylisayoo waxay halkan kusoo qortay. Waxay leeyihiin ninku waa waalan yahay. Weliba iyagu Sacad Yoonis bay ku sheegeen. Ma aha ninkaasi Sacad Yoonis. Habar Jecladu horta maxay Sacad Yoonis dhakada uga saarta? Nin Habar Jeclo ah buu ahaa ninkaas. Habar Jecladu dad caadiya maaha. Talow xisaabtii baa ka qaldantay reerka. Reer caadiya ma aha, reer caadiya waalan weeyaanse. Waaya, halna waa idin sheegaya, halna waa bal hadalkiisa waynu shidaynaa, laakiin waxaan idin sheegayaa, wallahi anigu dadka waan xisaabin jiray, laakiin hadda aniga tiradii ma hayo. Tira saxa maba garan karo, waayo iyaguna dadka kama daba yimaadaan oo maba garan karaan. Yaa maba garan karaan, mana ogaan karaan. Boqolaal qof baa hadda la hayaa. Dadkan meesha aanu ka qabanaan idiin sheegna, dadkani ma dad xoolo dhaqataa oo dadka xoolo dhaqatada reer SD dhexdooda laga qabtay baa? Maya, ma aha, ma aha. Dadkan meesha aanu ka qabanaan idiin sheegaynaa. Ninkan hadda maanta meesha laga qabtay waa meel ciidan degan yahay, ciidan military oo SSC degan yihiin wey. Qof shacaba oo reer SSC xataa xeryaha iyaga ciidanku ma tagaan, ilmaada raya. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Dee dadka yagii way yihiin, way noo yimaadaan ama ifan wax waa noo keenaan, laakiin qof iska soo lumaya oo deegaan, dee dadka deegaanka degan way ogyihiin meesha ciidanku degan yahay, meelaanu deganayn way ka warhayaan. Waa la ogyahay meeshaanu degannahay iyo meelaanu deganayn. Marka iyagu ma ogaan karaan qolada naga soo horjeeda meeshaanu degannahay iyo meesha kale, may ogaan karaan. Boqolaal saldhig baanu leenahay, may ogaan karaan. Laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dad bay soo diraan basaasiina, way hadhown waxay yidhahaan waa waalnaay. Dadkan waalanoo nalagu soo daayay muxuu ahaa? Hargeysa miyaa isbitaalle dadka lagu xanaaneeyo kama jiraan miya? Maxay tahay dadka waalanoo cidiba la joogan oo laiska soo daysanaya ilaa maanta, ilaa 2023-ka waxaa laleeyahay dad waalan baa lasoo wadaa baa laleeyahay. Habar Jecloo dhan baa waalan ya, ila duriyadoo dhan waa waalan lama dhihi kare. Waa dad caadiya miyaynan ahayn? Ya haddaynan waalnayn dee waad arkaysaa 35 sano halkaa marayaan. Dee dad caadiya yihiin, dee caqliga Ilaahay soo celin lahaa. Midda kale aan idiin sheego, bal horta ninka hadalkiisa waa shidayaaye, waan shidayaaye. Waaya, waxaan aad ula yaabay mataqaana, waxaan idiin sheegayaa, aan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan hadalka uga soo socda meelahan inta badan jiidaha ah ee ciidamadu joogaan. Been idiin sheegi maayo, wallaahi been, wallaahi inaan idiin sheegay idinkaa idaariyey. Maalin dhoweed waxaan daawaday qolo Habar Jeclo ah ayaa soo dhuuntay meel bay waxay rabeen iyagu. Nimankan intooda badan waa vlog iyo waxbay iska duuban, tiktokarayaal wey. Anagu ma nihin tiktokarayaal. TikTok bay waxay damceen inay isaga duubaan meel halkaasoo annaga iyo Boqodharkayna ka shishaysa, Bal Cumar ka sokaysa bay iska duubayeen, moogta. Laakiin meeshaasoo dhan waxaa naga shisheeya annaga waa bannaan, waanu aragnaa, moogta. Ilaa iyo Habaryaasha buura male, waa bannaan. Laydharka habeenka ka ifo waanu aragnaa, moogta. Ciidankeena Boqorkeyn jooga way la socdaan, way arkaan. Macnaha waa dhul nugaala, macnaha ma aha meel buuraa iyo togag iyo waxaas yeele ma waa macnaha kaaha gaadhiga waad arki kartaa, distance fudud baad ka arki, ilaa 10 kilomitr ilaa 15 kilomitr in ku dhow waad ka arki kartaa. Maalin dhaweyto marka, been idiin sheegi maayo wallaahi.
Mid Habar Jeclaabaa vlog iska duubayay. Ninkaas ayaanti dhow raggii wuxuu ku jiray meeshan la yirahdo Buqdharkayn soo weeraray. Waxaa la ii sheegay in afar xabo ay ku dhacdeenoo uu garaaba yahay oo hadda isbitaal yaallo. Been idii sheegmay, ayaan dhoweyd marka isagoo iska duubaya video ayaa mid iyagii ka mid ah, ayaa iyagii mid ka mid ah, eeg, waxaan uga soo socdaa, bal eega, ayaa mid iyagii ka mid ah xabad buu riday. Qori aakaa uu watay ayuu riday. Meeluhuna waa goobaha nafwaaga, waa meelo xabadda sanqadheeda iyo haddii la maqlo dee xabad baa lagugu soo jawaabaya. Marka isagu vlog buu, wallaahi been kuu sheegi maayo, videoga intuu kala jaray oo orday buu videogii isagoo live ahaana baan anigu marka u daawaday. Videogu intuu soo kala jaray mar dambaan daawaday. Marka videogu wuu kala jaray, video kale uu dhex gelay, laakiin markaa intuu videogii codka qabtay buu markii dambe wuxuu leeyahay xabadda ridinina. Been idin sheegi maayo. Waxaan halkaa uga soo socdaa mataqaanaa, macnaha xabad meeshaa ka dhacda waxaa halis ugu jirtaa in suul lagugu soo afuufo adigii hooyadaaba. Xabad nool nool oo 2, 3 kilo, 4 kilomitir kuugu imaanaysa in lagugu soo rido oo ku imaanaysa, sababtoo ah xabadda dhacday dee macnay u dhacday, umaskama dhicin maadaa lagugu soo rido. Meelo waa goobaha nafwaaga. Qofka yimaada waxa weeye macnaha waa qof ugu talagalay inuu khatar isgeliyo. Been idin sheegi maayo, dhawaaqa xabadda baa la dhegeystaa. Xabadii hadday dhacdo, adigu weligaa ma aragtay adduunka madaxweynayaasha iyo dadka la socda staffka iyo ciidamada booliska waxaa amar lagu siiyaa meelaha ammaanka ah ee ay sugayaan in qorigooda aanu xabad ka dhicin? Madaxweyne, adigu tusaalaan idin siinaya, meel madaxweyne iyo dad muhiima laga ilaalinayo oo staff badani joogo, qof ka mida qofka hadduu xabad rido ka warrama, soo la shakin maayo? Qof kasta waxaa khatar ugu jirtaa in qof kasta uu xabad firo meesha taagan. Mayla socotaa? Anigoo arkayo intuu video tuuray buu isdhigay. Hadhow videogii buu kala jaray, dib buu isagu soo. Waxaan uga soo socdaa hadalka, waxaan uga soo socdaa, wallaahi been idin sheegi maayo, waxaan uga socdaa meelahan dadka militarigu ay joogaan ama ciidamadii ama kuwooda ha ahaatee. Waxbaan uga soo socdaa. Sababta keentay, anagu dadkeena waanu wacyigelinaa. Dadkeenu ma galaan xeryaha, iyagana ma tagaan. Dee qof anaga noo imaanayo aanu ognahay maahaane, dee ifan xataa hadduu noo yimaado oo aanu qabno waan garanaynaa, dee isagu deegaanku ka mid yahay. Laakiinse de macnaha ma aha qof khaldamay ma noqon karo, wuu ku og yahay meesha. Waxaan hadalkaa uga wadaa mataqaanaa, waxaan uga soo socdaa oon rabaa inaad fahantaan goobahan ciidanka jooga iyo hubka yaalla. Been idin sheegi maayo, wallahi been idinkaan idin dhaaririye. Meelahan aad la isugu dhow yahay badanaa hubka waaweyn, qori aakaa oo gacanta lagu qaato ma sheegin, laakiin hub halkaa yaallo oo la yiraahdo, ma garanaysaaye, anti aircraft oo ka dhaco oo dhan noocuu doono qori ha saarnaadee, inta badan qoryaha xabad baa ku jirta. Hadalkayga ma maqlaysaa? Dadkeennuna way ogyihiin. Macnaha meelaha jiidaha, meelaha ka sokeeya waa caadi, qoriga in xabad la geliyo waa mamnuuc, laakiin meelaha jiidaha oo la dhihi karo, ma garanaysaay, dee geeska oo kale ah, badanaa xabad baa qoryaha ku jirta. Waayo xabadda kaaraha inta la gelinayo qoriga waqti bay qaadanaysaa. Haddii lagu soo weeraro, inta aad xabadda gelinaysa waqti bay qaadan kartaa. Macnaha qoryahan waaweyn oo dhan waqti bay yara qaadataa. Sidaa la adligeed hubka darantooriga u dhaca ama infantry ama wax kale ha lagula diriro ama anti aircraft ha ahaato, intooda badan xabad baa ku wada jirta. Qoriga akaa dee waxba isagoo waqti kugu qaadan maayo inaad xabadda koongareysadu raacisid, laakiin hubkan inta badanba waa qoryo koongaraysan wey. Qofku markaa kuma qaadanaysa waqti badan inuu xabad geliyo iyo waa teebka uun qabo, wayba diyaarsan yahan qorigani, waaba diyaarsan yahay, furaha uun baa ku rogaysaa, dee saasaa u babinaysaa wixii ku yimaada. Marka waxaan uga socdaa, goobahani waa goobo ka caagan dadka shacabka ah inay tagaan. Qof shacaba inay tagaan ma aha macquulna ma ah. Sidee buu qof maalin walba annaga marka ay qof noogu soo diraan oo yidhahdeen wuu waalnaa, intuu meelaha iyaga deegaanada iyada yimaado, see ku yimi? Nimankaasi waa u turdhnaa 99%, bartoodaan ku qallajin karnaa intayna meesha soo gaadhinba. Laakiin haddana de markaad aragto inuu qofkii qori wadan, Waad ku khasban tahay inaad ma garanaysaa u tagtid oo qabatid. Waaya, hadalkaa waxaan uga socdaa, ilmaade rayaalow, dadkan waalwaalan aad shubtaan maxay tahay? Annagu dad waalwaalan un baanu haynaaye, waxaanu hayno oo dhan waa dad waalwaalan. Waxaanu hayno oo dhan waa dad wada waalwaalan. Sidee bay bal ninkan dhegaysta idinku, waxbaan intusaya ninkan inuu waalnayn baan intusaya. Basaas buu ahaa, la soo diray buu ahaa. Yaa anigu horaan waxaan uu iri basaasiintaasoo kale haba keeninin, xabsina cid uma haysee. Qofkaa ka shakida inuu basaas yahay cid baa hau sheeginin, xabad ku dhufta, meeshiisaa dhiga. Oo dee waa qalad maalin kasta inay intay soo diraan yidhaahdaan basaas buu ahaa iyo wuu waalnaayo. Waalida guryahooda may la joogaan, maxay soo dhaqaaqayaan? Waa xaqiiq wey. Hara ay ka qabata dadka noocaas oo kale ah. Wuu waalnaabay le anu imise qof baa la keenay meeshan lalahaa waa waalan yihi. Wax annaga naga waasho xaggaa qabtaba ma aanan aragin. Maxaa qaldan? Meesha ka bax, naclad ba adigii hooyadaaba ku taale. Muxuu ahaa kaas? Naga tag. War bal suganiyo, bal suga ilmaadeerayaa. Dadkaas waa ku dambaajinayaan, mid baa halkaa kusoo rafanayani. Bal suga ilmaadeerayaa, waxbaan rabaa inaan akhriya, suga. Mid yar baa isu soo qallajisay, waxay tidhi bal dhegaysta ninkan. Waxay tidhi ninkani waa nin reer miyi oog. Waxay tidhi waa nin, waxay tidhi ninkan waa nin reer miyi ah oog ah, reer miyi oog ah. Maxay tahay? Waxay tidhi ninkan waa nin reer oog ah, haye, waana nin waalan. Waxay tidhi waxaa la yidhaahdaa ina Aw Cali Cabdi Guuxaa baa la dhahaa, ilaa waqtiga aan yaraa baan aqaanay. Waa nin waalan, qabiilkiisuna waa Sacad Yoonis, hooyadii waa Cali Geri. Haye, ninkaas ha la iska sii daayo, waa xuska laamiga oog buu dadka ku shiidaa, waqtiyada qaar waa lagu kacaa, wuu socdaa. War bal ka warraba ilma adeeraya cilmigan, bal ka warraba ilma adeeraya. Hooyadii waa Caligeri kuteen. Ma ninka Habar Jeclaa Caligeri hooyadii noqotay? Warya Ilaahay yaqaan, waa kuwa reerkii Habar Jeclo noocaasay u baxeen. Kaanu qabana ama maalin dhow midba ma arkayseen mid yaroo intaan masaajidka Boqorkeen ka qabanay ilaha geel baan la joogo, yaa tahay markii la Sacad Yoonis baan ahay. Habar Jeclo kaasina aha, ma ahayn Sacad Yoonis. Reerkiisii baa markii dambe la soo hadlay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, reerihiisi baa la soo hadlay, weliba reer Yoonis buu ahaa. Ka warrama, ma aragteen? Soo video ma arag iyagu ahaa. Kana waxay leedahay waa Sacad Yoonis. Horta Sacad Yoonisku waa cid iska ba'day weeyaan, sida cid walba way sheegataa. Heerihii Habar Jeclo lagama saarayo. Yaa mid baa halkaa kusoo qorayso waa run ku lahaa. War waa soo bilaabay, ma aragtaan? Way kuwaa soo bilaabay. Mid baa waxay leedahay waa run. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Ma xasuusataan? Bal horta suga, ma xasuusataan dagaalkii Gooja Cadde markuu socday Laascaanood, dagaalku intuuna Gooja Cadde dagaalkiisa ka hor, ma xasuusataan laba nin oo lagu qaban jiray meesha la yiraahdo Gambadhe ka sokayso, la yiraahdo Maraaga, buundada maaragta, boodo intaan la gaadhin meesha rag lagu qaban jiray oo weliba mid aanu timir siin jirin? Ma xasuusataan horta ayaamihii ay lahaayeen wuu waalnaa oo Habar Jeclu ahaa kaasina wuu waalnaa, waatay lahay. Bal Habar Jeclada waalan maxaa Maraaga buundada boode mara u dhow geeyey berigaa? Bal ka warrama ilmaadee reereer u cilmi badanaa. Waagaasaan anigu shakinay. Hadda qofka ay ku sheegaan, annagu hadda target buu noo yahay, qofka ay ku sheegaan waalida bes wey. Raggaas waa ragga aanu doondoonaynoba, waa xaqiiqba. Haddayba waali ku sheegaan, waaliba haddaanu ka maqalno, sababto ah wax waasha annaga naguma jiraan miya? Maxay tahay? Waa basaas, wallaahi waa basaasiin, dhinaade waa basaasiin. Laakiin xabsigii weli ma aana dhisin. Tolo maxay usoo qaqabtaan? Oo anigu wax wiilasha iigu daran, wiilasha iyada oo aad baan u canaantaa. Waaba niman war nimanka noo keenin, maxaa usoo qaqabsanaysaa? Ma xabsi baa cidi u haysaa? Garaam miyaanu anagu dad siin karnaa? Ilaah baana leh. Ma reer dhan baanu soo socdaan anagu wax siinhaynaa? Ole waanu waalanay.
Hadday waalanayaan guryahooda may ku waashaan. Waryaa Ilaahay yaqa, bal suga, waa kan, bal ninkaan shidayaa, bal suga, ilmaada ree waan shidayaa.